Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Daldoon TV oo daalaba kala socotaan wararkii u dambeeyey caalamka. Iiraan oo sheegtay inay sii wadayso kobcinta nukliyeerkeeda xilli duqeymo xoogan loo geystay intii ay u socday dagaalkii 12-ka cisho ee Israa'iil iyo Iiraan, oo Maraykankuna duqeeyey xarumihii nukliyeerka. Sidoo kalena baarlamaanka Iiraan ayaa joojiyey wada shaqeynta hay-adda qaabilsan atomikada adduunka ee nukliyeerka. Sawirro uu qaaday dayax gacmeedku ayaa muujiyey khasaaraha burburka xagga sare ee gaadhay xarumaha bacriminta nukliyeerka Iiraan, inkastoo aan xog saxa laga hayn khasaaraha dhabta ah ee gaadhay xarumahaasi sida Fordow, Isfahaan. Iiraan ayaana xidhxidhay tiradii u badnayd ee dad lagu tuhumayo basaasnimo. Iiraan ayaa xidhxidhay tiradii u badnayd dad lagu tuhumayo basaasnimo iyo kuwo la qabtay iyagoo gacmaha kula jira falalkii ku saabsan basaasnimo, iyadoo qaarkoodna lagu fuliyey dilal. Shirka isbahaysiga NATO ee ka socda dalka Holland ayaa laga soo saaray iskaashiga difaaca khasaaraha ay ku tilmaameen in Yurub kala kulmi karto dalka Ruushka xilli dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu galay marxalad adag iyo weeraradii ugu cuslaa oo Moscow ka geysato dalka Ukraine. Trump oo ka hadlay hubka nuclearka Iiraanna wuxuu sheegay inaysan marnaba aqbalayn in Iiraan yeelato hubkaasi, waxaanuu mar kale ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono haddii Iiraan isku daydo. Xabad joojinta cagaha badan ku taagnayn ee Israa'iil iyo Iiraan ayaa weli sii socota, iyadoo aysan jirin wax wada hadal ah oo Iiraan ay ka ogoshahay reer galbeedka iyo samaysashada nuclearka. Kremlinka Ruushka ayaa dhankiisa sheegay inaanay jirin si sax ah xog si saxa cid u og khasaaraha xarumaha nuclearka Iiraan, waxaana uu sheegay inay ahayd khatar xoogan oo Maraykanku geystay. Kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin waxay weli sii wadaan difaacidda dhulkooda, iyagoo maalnimadii shalayna khasaare xoogan gaadhsiiyey Yuhuudda oo qiratay ilaa 7 askari, halka ay jiraan saraakiil ciidanka Israa'iil ah. Weerar qorshaysan oo guri fadhiisan u ah ciidamada duulaanka ah ee Yuhuudda. Waxay kaloo sheegeen inay gubeen gaadiid dagaal oo ay ku dhex gubeen xubnihii saara, iyadoo Israa'iil weli ay wado weerarka cadowtinimada ah ay ku beegsanayso shacabka reer Falastiin, goobaha gargaarka lagu qaybinayo. Waxaana xusid mudan muddadii 12-ka maalmood ahayd ee dagaalka Iiraan iyo Israa'iil dhex marayay in shacabka reer Gaza ay la kulmayeen weeraro joogto ah, xilli weli ay ku jireen gudoomin dhinac kasta ah iyo gaajaysiin ay dunidu ku daawanayso. Aan u ducayno in Allah ka dulqaado cadowgana Alla burburiyo. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa Daldoon TV barihiisa kala duwan. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Cabdiraxmaan Cali Ducaala. Intaynu mar dambe ku kulmi doono warkan oo kale, waxaan idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.